محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa aafada abaarta ah ee runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanadeeda ka mid ah, badhna innagu aynu leenahay, badhna ay ka mid tahay in dadka lagu imtixaano inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax wal oo idinku dhaca adduunyada gudaheeda, ummad ahaan idinku dhaca, waa wixii gacmihiinnu ay kasbadeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, wayacfuu can kathiir. Weliba wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu idinkula xisaabtamayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhaafay. Idan abaaro baahsan oo runtii hawdka iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo bariga ka jira ayaad moodaa in waddankii ay ku habsatay. Walidaalika waxa weeye gurmad baynu u baahannahay ka imanaya xukuumadda aynu talada u dhiibnay. Gurmad baynu u baahannahay ka imanaya muxuu ahaayey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida siiyey. Gurmad baynu u baahannahay ka imanaya inta aqoonta iyo naxariista iyo kalgacalka u saaxiibka ah ee dareenku uu ku jiro, iyadoo cid keliya aanay waxba qaban karin, laakiin ay u baahan tahay istiraatiijiyad dhow iyo mid fog oo aynu dalka ku badbaadinayno. Subxaana Allah. Walidaalika si kooban waxaan uga hadli doonaa faa'iidada ay leedahay in dadka loo shaqeeyo oo loo gargaaro oo islamarkaasi wax la siiyo qof walba waxa uu awoodayo. Fii suurati Aali Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Ilaahay ka yimid iyo janno balladhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo laysku daray, taasi oo loo diyaariyey kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ama kuwa Ilaahay ka dhowrsoonaada. Kuwaasi Alla ka yaabayaa waa kuwee baa Ilaahay yidhi? Alladiina waa kuwii yunfiquuna bixinaya fi saraa'i marka ay barwaaqada ku jiraan, waadaraa'i iyo marka ay dhibta ku jiraan, labada goorba waa kuwa wax bixinaya. Waalkaadimiina alghaydi waa kuwa cadhada qarsada, waalcaafiina cani innaasi waa kuwa marka lagu gafo dadka iska dhaafa. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna kuwa samafala ayaa uu jecel yahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay. Idan janno ballaadhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo laysku daray, jannada caynkaasa waxaa helaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi kuwa wax bixiya wakhtiga ay barwaaqada ku jiraan. Subxaana Allah. Waxaynu afka ka barannay luqada cusub ee runtii loo yaqaano alqaswu alfikri ahdaafuhu wa wasaa'iluhu. Waa dagaalka maskaxeed ee Maraykanka iyo inta uu hogaamiyey ee mujrimiinta ee dunida xukunta ee inagu dhacay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad Ilaa kii 21aad ee dunida ay hogaaminayaan. Wa ficlan oo ah marka ay wax yimaadaan in la yidhaahdo ha loo qayliyo kuwa ma garatay dadka laaya oo inagu aynu u bixinay deeqbixiyayaasha, walciyaadu billaah. Allahu huwa alraasiq, Allahu huwa alkariim, Allahu huwa man yursiqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay baa deeqbixiya ah, Ilaahay baa kariima, Ilaahay baa dadka gargaara sidaynu aaminsannahay. Idan aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, kuwa mu'miniintii waa kuwa dadkooda jilicsan iyo kuwa u baahan in wax la taro. Wakhtiga ay barwaaqada yihiinna waxbay tarayaan, wakhtiga ay dhibaatadu jirtana waa kuwa walaaladood u gurmanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay. Wa fii suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku sheegay kuwa Ilaahay dartii wax u bixinaya ee maalkooda bixinaya, kamathali xabbatin, waa sidii xabad hadhuudha ama xabad muxuu ahaaye aarabkhiya ama xabad digira, ambatat oo soo saartay sabca sanaabil, 7 madax bay soo saartay xabaddii dhulka uu ku riday. Fii kulli sumbulatin, yacnii madax walba mi'atu xabbatin, 100 midh oo kale ayay soo saartay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu waa labanlaabaa liman yashaau cidda uu doono, weliba 700 buu usii labanlaabaa. Wallaahu waasicun caliim. Alla waa kii raxmaddiisu ay ballaadhan tahay ee cilmiga u saaxiibka ah. Subxaana Allah, inaad wax bixisaa waxay la mid tahay 100 shilin oo aad bixisay oo 700 shilin noqotay, $100 oo aad bixisay oo $700 noqotay, $1,000 oo aad bixisay oo 700,000 oo dollar noqday. 700 oo goor ayaa loo laban laabaa qofku waxa uu bixiyo. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonana intaasuu uga sii badiyaa. Subxaana Allah. Idan waa inaynu isweydiinno, subxaana Allah, inagu isweydiinno, si guud isu weydiinno, muslimiintu isu weydiiyaan, maa hiya asabab, waa maxay sababta keenaysa leeleelka iyo faqriga iyo mashaakilka iyo dagaalada iyo inkaaraha iyo mashaakilkaasi maanta muslimiinta haysta, walciyaadu billaah. Diintani ma ay noqonayso mid ku ekaata Maka iyo Madiina. Waxaa dhici doonta ilaa halkee qofku inuu socdo laa yakhaafu ila Allah, isagoo Ilaahay cidaan ahayn aan ka baqanayn, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan qabaa'il istilaa oo iscuna oo xoog isku muquuniya ayaa Qur'aanku uu ku soo degay. Dabeeto waxaa dhacday, subxaana Allah, Cumar binu Khadaab baa Shaam maray. Markaasaa wuxuu arkay nin muslima oo waddada taagan. Marka ninkaasi muxuu la taagan yahay? Subxaana Allah, wuxuu leeya: yaa amiira almu'miniin, maalintii aan marayay halkaa iyo halkaasi ayaa waxaan helay kaatun xadiida oo 2 dirhama. Markii laygu yidhi amiira almu'miniinka ayaa soo socda, si aad u gaadhsiiso qofka muslimka ah ee kaatunka xadiidka ah leh ayaan halkaa u taagnaa buu yidhi, si aad ma garatay. Walidaalika waxa weeye Cumar markuu baxo intaasoo awr, boqolaal awr baa la socda. Boqolaalkaa awr qaar waxay sidaan wixii muslimiinta ka lumay, qaarna waxay qaadayaan meesha ay marayaanba dad muslimiina taagan. Ka bidix buu qof muslimiin la taagan yahay, uu leeya: yaa amiira almu'miniin, Anigoo safar ku jira ayaan ka bidix halkaa ka helay. Marka inaad hesho qofkii muslimka ahaa ee lahaa ayaan halkaa u taaganayay. Subxaana Allah, hada huwa alislaam. Walidaalika waxa way Cumar binu Khataab markuu yimaado dadka magaaladu yimaadoba dad baa taagan. Wuxuu leeyahay 4 sannadood ka hor, ya amiir almu'miniin, waxaa iga lumay warankaygii aan dagaalka ku gelayay qaybtiisii sare oo jabtay si aan ugu laxaamado. Markaasaa waxaa la baadhayaa qaybtii warmaha, jabkiisii baa laga helaya. Subxaana Allah. Ka bidix buu weydiinayaayoo qaybtii kabaha ee bidixdaa la baadhaya, kabtiisii baa laga helaya. Subxaana Allah. Iska daa cid gaajoota, iska daa cid leelleela. Waxay gaadheen muslimiintu low caharat baglatun fi lciraaq lasa'alanii allahu subxaanahu wa tacaala lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Haddii subxaana Allah ay ku turunturooto, maxay ahayday, neef geelii uu ku turunturoodo Ciraaq waddadeeda, alla wuxuu weydiinayaa lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Cumarow, maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday ayaa alla i weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu u baahannahay gurmad nafeenna ka yimaada, waxaynu u baahannahay gurmad aynu dadkeenna jilicsan u gurmano, waxaynu u baahannahay dadkeenna oo biyo xoolihii iyo dadkii ay isla leedeen inaynu u gurmano. Gurmadka noocaasi ma midaynu gaalada wax weydiisanaynaa? Laa, waa midaynu nafeenna weydiinayno. Somaliland gudaheeda iminka inta joogtaa 2.5 milyan kama yara inta gaashaanqaadkii, 2,500,000. Haddaynu iska tuurno kala badh, subxaana Allah, oo aynu soo qaadano 1,250,000 oo min $1 aynu soo qaadno inta Somaliland gudaheeda, waxaa laga yaabaa saacad inaynu ku ururno 1,250,000. Maalinta labaadna haddaynu nidhaahno hal hal dollar ha la bixiyo, 1,250,000 ayaa magaratay soo ururaya. Markaynu ka tagno kuwa malaayiinka haysta, markaynu ka tagno kuwa boqolaalka kun haysta, markaynu ka tagno kuwa tobanaanka kun haysta, markaynu ka tagno maxay maxay ee aynu inta halka doolar awoodaysa aynu ictimaadno, waxalaaliya waxay nagu qaadanaysaa ma jirto dadkeenna leeleelaya inaynu wax u qabannaa. Subxaana Allah, laakiin Ilaahay hayna garansiiye. Wa fi alxadiisi aladii rawaahu Muslimu walbukhaari ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaan. Xadiiskaa saxiixa ah ee alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, fayaquulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu allahuma acdi mumsikan talafa. Maalin wal oo cadceeddu ay soo baxdo laba malag baa soo degaya. Xadiiskaas saxiixa ah. Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow kaa dadka wax taraya jidhicsan wax u bedela siibuu odhanaya. Subxaana Allah, waa malag Ilaahay abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa kuwa Alla uu yidhi wax wal oo la faro way yeelaan, Allana ma caasiyaan, ee ducadooda la aqbalo. Subxaana Allah, wuxuu odhanayaa Ilaahayow kaa miskiinka wax siiyey u bedelo, beddelkiisa sii. Beddelkiisuna dee waa wixii aynu ka warramaynay, 700 oo goor hadduu dollar bixiyo, $700 baa Ilaahay ugu beddelaya. Hadduu doonana Ilaahay yudaacifu liman yashaa, waa uga sii badinayaa sidii Qur'aanka laynoogu tilmaamay. Ka kalena wuxuu odhanayaa allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow kaasi waxba ha u kordhinin, ya kaa miskiinka awoodaya inuu wax taro ee haddana isagu qabsaday wixiisii ee aan doonayn inuu cid wax ka siiyo, kaasi maalkiisa Ilaahayow ha barakaynin baa uu odhanaya. Subxaana Allah walciyaadu billah. Idan in wax la bixiya waxay tahay adiga badbaadadaada, waayo dalkay badbaadinaysaa, ummadday badbaadinaysaa. Waxaana Qur'aanka ku sugan Salaadaad tukanayso maad fahmin waxaa Qur'aanka ku sugan iyo sunnaha. Soonka aad soomayso maad fahmin macnihiisa, Qur'aanka aad akhriyayso macnihiisa maad fahmin. Marka ehelkaagu bakhtiyayo adiguna aad dharagsan tahay, wallaahi laa yu'min buu rasuulku yidhi, muu rumaynin. Macnaheedu waxa weeye wuu rumeeyey oo waa nin mu'mine muslime eh, iimaankii wuxuu yahay baanu fahmin. Subxaan Allah, salaaddu exercise bay noqonaysaa, soonkuna waad iska sooman tahay bay noqonaysaa, macnaheedii maad fahmin. Marka ehelkaaga iyo dadkaagu ay bakhtiyayaan ayaa nusuus sariixa uu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Xadiiska alimaam Atirmidi uu wariyey ee la yidhi xasanun ligayrihi, marka loo eego riwaayaadka badan ee ku soo arooray iyo duruqdiisa, waxa weeye alimaam Muslimna uu dariiq kale ku keenay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ayamaa muslimin kasaa musliman, qof waloo muslima oo husiiye qof muslima. Subxaana Allah, saxaabi ka mida dadkii wanaagsanaa ayaa wuxuu ka warramay nin taabiciya oo uu arkay isagoo jannada galay, oo ninkaasi uu ku galay, subxaana Allah, go' uu qof muslima siiyey. Marka Madiine ayuu yimid oo ninkii buu raadiyey, ninkii buu la kulmay, wuxuu u qaadan waayey go' janno lagu gelayo. Subxaana Allah, suu yihi go'aasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi salaad subax baan anigoo soo socda ayaa waxaan arkay nin xanuunsanaya oo qaawan oo bowdyaha isku garaacaya qabowga darteed, leanno Madiina 6 biloodna waa qabow, 6 biloodna waa kulayl. Dabeetna wuxuu yidhi laba go' oo keliyaan sitaa, gu'ii hoose ayaan jeeni qaartay buu yidhi, aan sidii jeeni qaarka u xidhay, kii sare ayaan tuuray oo markaasaan saaray buu yidhi. Subxaan Allah, waxaan u malaynayaa buu yidhi inuu go'aasi yahay ninkaa muslimka ah baahida intaa leeg ay haysay. Ayumaa muslimin, qof muslimoo kasaa huwiye musliman, qof muslima huwiye thawban, dhar uu u baahan yahay, calaa curan, isagoo qaawan qofkaa muslimkii, kasaahu Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu ku huwiyaa qofka muslimka ah min khudari aljanna, dharka akhtarka ee quruxda badan lee jannada Ilaahay ku diyaariyey ayaa Ilaahay qofka muslimka ugu abaalguda. Wa ayamaa muslimin atcama muslima, qofka qof muslima quudiya calaa juucin, isaga oo gaajoonaya quudiya, atcamahu Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu qofkaasi ka quudiyaa yowma alqiyaamati min himaari aljanna, jannada midhaheeda la yaabka leh ee aanay ila arag ee aanay dhegi maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadmiya noocoodana aanay qalbi ku soo dhicin, midhaha jannadee laga sheekeeya kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Wa ayamaa muslimin saqaa musliman, qofka qof muslima isagoo biyo u baahan waraabiya, calaa dama'in, isaga oo qofkaasi ooman, saqaahu Allahu tacaala yowma alqiyaamati min alraxiiqi almakhtuum, khamriga aan lagu sikhraamin ee la daboolay ee khitaamuhu miskun, waxa lagu daboolay ay tahay geedka miskiga laydhaah ayaa Ilaahay ka waraabiyaa, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Kumaankum dadkeennii ka mida ayaa maanta waxa ay u bakhtiyayaan biyo la'aan, iyadoo laga yaabo hantidaynu leenahay qof keliya ayaa maanta waraabin karaya dadka oo dhan. Subxaana Allah, maxay tahay booyadda 50-ka foostadii maanta? Booyadda 50-ka foostadii waa $60. Subxaana Allah, 50-ka foosto ee laga yaabo maanta inay ma garatay 50 caa'iladood badbaadiyaan oo maanta xoolahoodii iyo iyaguba ay isku bakhtiyayaan waa $60. Subxaana Allah, qof keliya oo inaga mid ah dadkeenna maanta hantida Ilaahay siiyey ayaa dadka cabanaya oo dhan sakadiisu ay ku filan tahay. Subxaana Allah walciyaadu billaahi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo. Idan maxaa Ilaahay adiga hanti kuu siiyey? Maxaa adiga Ilaahay cilmi kuu siiyey?
Maxaa adiga Ilaahay qurux kuu siiyey? Miyaad ka wanaagsantahay dadka inta kale? La. Wa hiya min alimtixaanaat, waxay ka mid tahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Waxaanu idinku imtixaami doonaa in gaaja ay timaado, waxaanu idinku imtixaami doonaa in dadku idinka dhintaan, waxaanu idinku imtixaani doonaa maalka oo yaraada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wabashir asaabiriin. Laakiin waxaad u yacni bushaaraysaa kuwa ku dulqaata ee garta sababtu waxay u timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu yidhi. Idan war dadkeenna ha loo gurmado, oo xukuumaddu ha gurmato, oo culimmadu ha gurmadaan, oo tujaartu ha gurmadaan, oo inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka iyo damiirka le ha gurmadaan, oo waynu tari karaynaa dadkeenna waxe hala taro. Subxaan Allah, imisaa $10 awoodaysa maanta Somaliland? Subxaan Allah, Hargeysa 1.3 million baa ku nool, bal 600 oo keliya inoo soo qaad, 600,000 oo Hargeysa ka midii, subxaan Allah, hadday 10 yacni min $10 bixiyaan, subxaan Allah, maxaad is leedahay way noqonaysaa? Subxaan Allah, $6 milyan miyaan idhahda? Marka waxa weeye, subxaan Allah, waynu ishakaranaynaa. Gaal uma baahnin Maraykan la idhaahdo, gaalo uma baahnin Yurub la idhaahdo oo dadka ku gumaysata shilinka ay bixiyaan hoo oo keen oo wax ku beddesha. Laakiin waxaynu u baahanay in caqliga iyo diinta iyo damiirka iyo dadnimadu ay shaqayso oo aynu dadkeenna u gurmano. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska Ibnu Abi Dunya uu soo wariyey iyo alimaam Axmed ee la yidhi waa xasan xadiiskaasi, Albaanina uu yidhi darajadiisu waa xasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ilaya anfacahum. Waxaa agtayda loogu jecel yahay, macnaheedu dadka ka aan ugu jecelahay waxa weeya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anfacuhum, ka anfaca, ka dadka anfaca, kaa weeye ka aan anugu ugu jecelahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye islaamku wuxuu u yimid in dadka lagu badbaadiyo. Kitaab qurux badan oo la akhriyo oo qamiis iyo gadh wanaagsan oo aada loo feedhay, waxaasoo dhani waa madaahirtii islaamka ka mid ah, laakiin jawharku waxa weeye in dadka diinta lagu badbaadiyo, loogu gurmado weeye. Idan axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum wa axabu alacmaali ila Allahi, Ilaahayna shaqada uu ugu jecel yahay waxa weeye suruuran tudkhiluhu calaa muslim, adigoo qof muslima ka farxay, an takufa canhu kurba, inaad ka faydo dhibaato, aw taqdii canhu dayna, ama isagoo la haysto oo dayn galay aad ka furfurto, aw tadruda canhu juuca, ama isagoo gaajoonaya aad gaajadaasi ka erido, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walian amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid. Waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima u gargaaro oo aan raaco oo dhibaatadiisa aan wax ka qabto ayaan ka jecelahay inaan masaajidka bil fadhiyo. Subxaan Allah, salaadu waa 500 salaadood masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, waxa weeye waa 1000 salaadood masaajidka rasuulka calayhi salaam. Marka waa 1000 bilood, waa 83 sannadood ayay noqonaysaa bil haddii la ictikaafo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka fadli badan buu rasuulku yidhi inaad intaad dhaqaaqdo masaajidka ka kacdo qof muslima oo dhibaata ay haysato oo aad wax ka qaban karayso aad wax ka qabato, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa darajadiisu waa xasiisada Albaani tilmaamay ee a'imadii ka horreeyay. Idan war dadkaa loo gurmado, oo haddaynaan isyeelyeelin waynu gurman karaynaa ee hala gurmado, oo xukuumaddu ha gurmato, oo culimmadu ha gurmadaan, oo tujaartu ha gurmadaan, oo waa aya ninka ii sheegi kara ninka isagu isku filan? Laa axad. Haddaad baystayna haysato walaalkaaba bakhtee. Haddii Ma jiro Somaliland siday u dhammaystiran tahay inay sallibaynu ku wada fadhina, waa isdhaqaanaa adeer. Nin odhan kara maanta anigii walaalkii isku hanti baanu ka isagu waxoogaa baystayna haystana in adeerkii ruma ayaa bakhtiyaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Marka kuwa aanu leenahay ha loo gurmado baqaar samada ka yimidba tujaarta waxaanu leenahay war ehelkaaga u gurmo, cid kaloonu ku leenahay u gurmo ma jiro, waa in adeerkaa rumankaanu ku leenahay u gurmo. Waayo nin maanta odhanaya anagu reer magaal baanu noo daaraanu leenahoo magaaladaanu dhex fadhinaana, been buu dadka u sheegay. Dadkeenu 90% waa reer miyi, toban baa magaalada inaga jooga. Waxaynu ku nool nahayna waxa weeye subxaana Allah, waa waxaa maanta xoolaha ee yar weeye raasmaalka rasmiga. Haddaynu maanta cid isqabanno waa maxay waxaynu haysanaa adeer? Dalkan maxaa lagu xoreeyay adeer? Afartaa neef baa lagu xoreeyey, subxaana Allah. Haddii maanta oodaha laynoo xidho, waxaynu nahay dalka keliya ee isku filan, ee biyihiisii haysta, ee sourceskiisii haysta. Waayo in xagaadheere markii ay isqabsadeen Ingiriiska ee ku yidhi ninkaa la dilay haddaad 48 saacadood ku keeni weydo adigaa caaqiloonu ku xidhaynaa, muxuu ku yidhi in xagaadheer baysteynadiioo kiish ka buuxo oo aanu shilinka isticmaalin dhururidii uu dhiibaya Ingiriiska ayuu barasaabkii koosho wuxuu yidhi adeer maxaabad igu gumaysan buu yidhi, baysteynkii aad igu siinaysay caaqilada oo kaa dhurridaadi. Xataa lacagta la siiyaanay u baahnayn dadkeennii hore. Waayo waxa weeye laba maryoodoo cadcad baa 6dii bilood mar laga keeni jiray Cadan, inta kale oo dhan iyagaa samaysan jiray. Waxaynu nahay dad isku filan oo isdifaaci kara oo nolol samaysan kara oo sourceskoodu ay ku filan yihiin. Laakiin taasi waa maxay? Waa markaynu dadkeennaasi miyiga jooga ee baahan ee leeleelaya aynu wax u qabanno wey. Xadiiska Nisaa'i uu wariyey, Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xabbaan, ee Alxaakim uu yidhi waa saxiix, ee Alimaam Adahabi uu ku waafaqay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, hal dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, subxaana Allah. Faqaala rajulun wakayfa dalika yaa rasuula Allah? Saxaabi baa yaabo wuxuu ihi 100,000 oo dirham siduu dirham uga dheereeyey? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi qaala rajulun lahu maalun kasiirun akhada min cardi maalihi 100,000, wa hada rajulun kana lahu dirhamaan fatasadaqa axadahuma. Wuxuu idhi ninkaasi 100,000 bixiyey wuxuu ahaa nin lacag badan haysta buu yidhi. Masalan maanka ninka 1 milyan haysta ee 100,000 bixiya waa 10%, 10% buu bixiyey, subxaana Allah. Ninka maanta 20 milyan haysta ee 200,000 bixiya waa 2%, 2% ayuu bixiyay, subxaana Allah. Laakiin ninka 2 dirham haysta, rasuulku wuxuu uhi ninkaasi 2 dirham buu haysto, dirham buu bixiyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hantidiisii buu kala badh bixiyey weeye, subxaana Allah. Marka ninkaa hantidiisii kala badhka bixiyey wuxuu ka khayr badan yahay ninka isagoo malyuun haysta 100,000 oo dhan bixi, laanno 10% buu ka bixiyey hantidiisii ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaa looga jeedaa? Waar waynu bixin karaynaa dadkeenna, waynu badbaadin karaynaa haddaynu halhalka doolar isu geyno wey macnehe. Dadkaa maanta waqooyiga doonaya in laga soo tallaabiyo yaa 200 oo baabuur bay ku filayeen oo gidaaradan maanta taagan inaynu shidaalka ku shubno, dadkeennana aynu ku soo rarno, subxaana Allah. Mabay qaadateen gebigeeduba 48 saacadood haddaynu shaqayno, caqligeennu shaqaynayo, xukuumadduna ay shaqaynayso, dareenkeennuna wuu taagan yahay, oo runtii waxa weeye dadku ay sidii wanaagsanayd ee khayrka badnayd isu kaashanayaan. Imise Land Cruiser baynu wadanaa? Inta dheeraadka ee guryaheenna joogtaa waa intee? Salladaheenna qaarkood intee? Subxaana Allah walciyaadu billaahi. Qoladeennan saani u mirqaantaa haddaynu maanta oo keliya mirqaanka iska dayno, subxaana Allah, talow intaynu ku tari lahayn dadkeenna, walciyaadu billaah. Waxaa la idhi Somaliland waa 990,000 weeye maalintii intaynu qaad ku cunno. Bal haddaynu 4 cisho iska dayn weyno ka war, waa 4 milyan oo dollar. Wax allaaliyo waxa aynu ka cabanayno iyo 300 oo ceel oo meel walba aynu ku samayno ayaa haddaynu 4 cisho qaadkii iska dayno oo keliya dadkeenoo dhan aynu u gurman lahayn. Subxaan Allah, Ilaahay danteenna hayna garansiiye. Laakiin waxaynu u baahannahay gurmad degdega oo runtii la iska kaashado. Halkan baaraka allahu fiikum, waxaynu aad iyo aad maanta halkan uga ducaynaynaa wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed. Maxaanu ugu ducaynaynaa? Baaraka allahu fiikum. Waa ogeeda waddada 9 bilood baanu sugaynay in la dhiso. Maalin dhaweyto uun baan kitaabkii baadho, wasiirka howlaha guud unbaa hor yimid, subxaan Allah. Marka dee tusbaxayga yaraa baan qaato, waa ka dhaqaajiyey. Marka dee anna waa ogtiino wadaad kulleyba waxayra tiltilmaamana waanahay. Waxaan runtii ugu tegay xafiiskiisa Cali, dambigiisa Ilaahay ha dhaafo. Waxaan ku war waddadii yareydee aanu dee wadwadnay 25 dayr baa laga dumiyey dadkeennii jilicsanaa si waddadaa loo sameeyo, oo runtii dhib badani ay ka gaadhay dadkaasi. Laakiin aanu ku nidhi faa'iidada aa ka helaysaan baa ka badani dumiya, iyadoonay dowladii iman bay gacantooda ku dumiyeen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dhib bay nagu haysay waddadaasi in runtii hore loo sameeyo. Waa ogeedeen wasiirkii hore madaxtooyada ayaa ballan qaaday, wax wanaagsan buu qabtay, wajazaahu llahu khayran. Laakiin iyadoo aanay dhammaystirmin ayaa masalan dowladdii uu ka rishayngareeyey sida aynu ognahay. Walidaalika waxa weye maayarkii baanu shirnay, wuxuu yidhi deg deg baanu bilaabayaa, laakiin waa in la keeno intaasoo foosto oo daamura. Wasiirka markii aan u tegey, subxaan Allah, aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaan ku yidhi waxaa loo baahanyay si waddadii aanu u samayno Xawaadleh ee dadka jilicsan. Waa ogtihiin oo xaafadda 26-ka Juun oo xaafadihii runtii magaalada Hargeysa ugu horreeya intii waxhaysatay Maansoor iyo yacni eriyadaa Xere Awr bay aadan u guurtay. Yaa ku hadhay halkan? Intii jilicsanayd ee masaariiftuuna helaysay baa ku hadhay. Marka qasab bay ahayd inaanu runtii waddadaasi weliba Gol Janno maraysa labadoodaba runtii la sameeyo. Maayarka waxaanu ku heshiinay in runtii daamurkii deg deg loo keeno si waddadii loo bilaabo. Alxamdulilah, wasiirku markii aan u tegey aad iyo aad buu runtii noo qiimeeyey. Wuxuu markiiba noo qoray 400 oo xabadood oo ah 400 oo foosto oo runtii mid walba 200 oo kiilo ay tahay. Walidaalika waxa wey waddadu waa 180, 180-ka kalena waddadan kale Gol Janno ayaa mustaqbalka lagu samayn doonaa. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayr. Hadduu qofku kuu samafalo u abaalguda buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad wax kala haynina waxaad tidhaahdaa jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka waxaanu leenahay xilka Ilaahay uu hayo waa xil ballaadhane, Ilaahay ha u fudaydiyo. Golihii deegaankana waxaanu leenahay waar dee waa nagaa dawarsanay oo go'ii qaadanay ee subxaan Allah. Dee waxaanu leenahay maayarka iyo inta runtii tiimka iyagana xilku saaran yahay, waxaanu runtii leenahay idinkuna waa dadaasheen, wax badanna waa qabateen, laakiin waddadani waa 10 bilood baa dadkii boodhkow kaga siiyey. Waxay kol haddii daamurkii halkaa yaallo, laakiin mid kaleaan idinku darayaa, subxaan Allah, oo aad iyo aada u faniya oo aan runtii doonaya halkan inaan ka sheego. Waxaan ka sii yaabay daamurkii markaanu halkaa dhignay waa 400 oo foosto, haddii meel yar laga dalooliyo foostadaasi way khasaaraysaa, baaraka allahu fiikum. Ayaa waxaanu nidhi waar yaa ilaalinaya xaafaddii? Xaafaddaa dhane aad arkaysee ugu dadka badan leh. Weliba markaasaanu nidhi ilayn adeer lacag lama hayee, waddadan laagiyo feedh baynu ku dhisaynaaye 70,000 baanu bixinaynaa, ka habeenkii ilaalinayana 35 ha qaato, ka maalintii ilaalinayaana 35,000 ha qaato. Xaafadaa dhan waxaa laga waayey, waan idiin sheegaya, laga waayey nin 35 maalintii qaato oo ilaaliyo. Waxaa camal la'aan jirta waan idiin sheegaya. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Dabeeto waxay noqotay in dadkaa ilaalinaya ay noqdaan dadaan xaafadda ahayn, laakiin ehelkeenna waa reer Somaliland, waa dadkeennii. Laakiin waxa weeye annaguna waxaanu islahayn waddada idinku gacantiinna ku dhisa. Bini aadamku awooddiisa markuu isticmaalayo wax badan buu qaban karaa. Xataa waddada laftigeedaynu haddaynu iskaashanno aynu dhisi kari lahayno. Dhagaxaanta isgalgalo waa ogtiin Itoobiya intaanay marmarkii aanay intan isfeeldka aan la samaynin Waddooyinka oo dhan dhagax iswadagalaa laga dhigay, gacanteennaynu ku dhisi kari lahay. Innaguna maanta waxaynu taagan nahay waar 35,000 qaado dadkeennii oo bakhtiyaya, waar daamurkaasi yaanu inaga dhalaalin oon carruurtu gargaraacin iyagoo aan dhib badan u geysanayn, laakiin aan wixii garanayn aynu ilaashanno. Marka xaafaddana waxaanu u sheegaynaa waddadaasi horta lix islaamood baa abaabulay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. 6,000 bay ururinayeen 4 sannadood. Keen heblaaye 20, heblaaye 10, keen, subxaan Allah. 6,000 markay isu geeyeen bay halkan igu yimaadeen. Nacam inaanan u dhaqaaqeen haddaanan kuwaa dartood aanan u shaqaynayn. Subxaan Allah. War waxa weeye dantiinna isu kaashada oo dalkan dhisa oo wanaag ha lagu dhiso oo khayr ha lagu dhiso oo awooddu gacanteennay ku jirtaaye kuwaa maanta jilicsanna aynu u gurmano. Halkan runtii waxaynu uga ducaynaynaa, subxaan Allah, qof muslimada oo dadka dee reer Somaliland ee jilicsan ka mida. Waxay leedahay ilmihiibaa Yurub igaga xidhan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka muslimka ee jilicsan ee carruurteenna ka mida Ilaahay ha kasoo furfuro gaalada sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa saacatulijaaba ayaynu joognaa, Ilaahay ha uga soo furfuro. Wasalaamu calaykum.